Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta wararka oo alaaba idinkugu soo gudbino wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo gudaha. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyo Odawa oo sheegay in howlgal qorsheysan ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Rooble oo la kulmay qaar kamid a safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya jooga, haddaba maxaa ay kala hadleen? Xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyey heshiis ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Mareykanka oo shaaciyey heshiis ay la gaareen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Rooble. Maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay qorshe looga hortegaya arrimaha kufsiga ee soo laalaabtay. Dagaal ka dhacay Shabeellada Hoose iyo faahfaahin laga helayo. Gudoomiye Cumar Finish iyo safiirka Midowga Yurub oo kulan gaar ah yeeshay. Qodobada oo faahfaahsan daawadayaal kusoo dhawaada. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 28-ka bisha sagaalaad, sanadku waa 2020. Soo dhawaada. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa ciidanka Danab waxaa la sheegay inay ku dileen toddoba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa gudaha deegaanka Leego. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada, ayaa sheegay in ciidamada Danab ay dhexda ka galeen howlgal qorsheysan, kadibna ay fuliyeen iyaga oo baacsanaya Al-Shabaab. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Leego oo ah Shabeellada Hoose. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi waxa uu ku tilmaamay howlgalkaasi in ay ciidamadu ku gacan sarreeyeen, islamarkaana loo qaabkii loogu talagalay uu dhacay. Ku dhawaad toddoba ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkaa lagu dilay, islamarkaana weli ciidamada waxa ay wadaan howlgallada ay kusii baacsanayaan Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi. Ayaa sidoo kale waxa uu dul istaagay ama uu ka hadlay waxyaabaha la xiriira howlgallada ciidamada xoogga ay sameynayaan. Waxa uu sheegay in mararka qaar ay dhici karaan in dad shacab ah ay waxyeela kasoo gaarto howlgallada laga fulinayo goobaha uu sheegay in cadowgu ay ku dhuumaaleysanayaan, ha yeeshee mar waliba ay ka baaqsanayaan. Weerarada ayuu sheegay intooda badan inta aan la qaadin in laga baaraandego, islamarkaana loo sameeyo qorshe looga ilaalinayo shacabka in khasaare ay gaaraan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM oo ay gadaal ka taagan yihiin kuwa Mareykanka oo duqeymo toosa ka fuliya gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay waxyeelo gaarsiiyeen dad shacab ah, kuwaasi oo beerley u badnaa, kadib markii lala beegsaday duqeyn aan loo meel dayin. Eedeymahaas markii ay soo bateen waxaa yaraaday howlgallada lagu qaadaya Al-Shabaab, maadaama laga baqdin qabayo in dad shacab ah ay isku dhex qariyaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Midowga Yurub iyo Midowga Afrika. Kulanka ayaa la isku dhaafsaday talooyin ku aadan xaaladda wadanka iyo sidii ay u dhex mari lahayd xukuumadda cusub wada shaqeyn dhow, islamarkaana horey loogu sii wadi amba qaadi lahaa amba wadi lahaa horumarada ay dowladdu gaartay, iyadoo kulanka ay qeyb ka ahaayeen sihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo sihayaha wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo kulanka goobjoog ka ahaa. Safiirada beesha caalamka ayaa waxa ay u jeediyeen ra-iisul wasaaraha taageero xoogan. Safiirada ayaa muujiyey taageerada ra-iisul wasaaraha cusub una rajeeyey in uu ku guuleysto howlaha muhiimka ee horyaalla xukuumaddiisa, waxayna ammaaneen arrimaha mudnaanta leh ee ra-iisul wasaaraha uu taabtay ee amniga, doorashooyinka, dib u habeynta iyo hanaanka maaliyadda, kuwaasi oo ah qodobadii uu ballan qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Beesha caalamka ayaa la aaminsan yahay in xiriir wanaagsan aynan lahayn dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sida la sheegay u wacneed xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Hadda ayaa lagu qancinayaa xukuumaddan in ay wada shaqeyn dhow la yeelato beesha caalamka, waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kooxdiisu ay aaminsan tahay in arrimaha kala irdhowidda ama kala fogaanshiyaha beesha caalamka iyo madaxtooyada uu sabab u ahaa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, maadaama mar la raacdeeyey ama la cayriyey wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya kadib khilaaf soo kala dhex galay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa horyaalla caqabado aada u waaweyn, kuwaasi oo la doonayo inuu ka baxsado ama uu meel isaga dhigo.
Rooble waxaa sidoo kale la filayaa in uu isku soo dhoweeyo dadyowga kala irdhoobay ee siyaasaddu ay kala gedisay. Howlo adag oo shaqooyinka la horyaala ay fududeyn ayaa horyaala, waxaana dhici karta inuu ka baxsado maadaama uu iminka lahayn mucaarad buuxa ama mucaarad buuran. Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii 28aad ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana kulanka shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Xildhibaanada ayaa maanta u codeeyay heshiiska iskaashiga arrimaha waxbarashada ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Dhinaca kale, waxaa haatan socdo akhrinta koowaad ee sharciyeedka dhismaha hay-adaha diiwaangelinta dadweynaha iyo bixinta aqoonsiga, akhrinta koowaad ee sharciyeedka qaxootiga qaranka. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay waxa ay wadeen dadaallo ay ku doonayaan inay ku meelmariyaan sharciyo dhowr ah oo horyaala, kuwaasi oo baarlamaanka laga doonayo inay gudbiyaan. Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya muddadii uu jiray waxaa lagu eedeynayay in uu ka gaabinayay howlo muhiim u ahaa qabashadeeda, maadaama baarlamaanku uu yahay sharci dejiye. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa ku dhawaaqday heshiis is-afgarad ah oo ay gaareen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo Arbacadii loo dhaariyay xilka kadib markii xildhibaanadu ay codka kalsoonida siiyeen. Kadib kulan ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirka Mareykanka Ambassador Donald Yamamoto ayaa war ka soo baxay safaaradda Muqdisho waxaa loogu hambaliyay ra-iisul wasaaraha cusub ee codka kalsoonida siiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho waxa ay sheegtay in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ay ku heshiiyeen in la fuliyo heshiiskii la xiriiray arrimaha doorashooyinka oo muhiimad gaar ah leh. Waxaan isku afgarnay ahmiyadda ay leedahay in waqtiga doorashooyinka lagu dhaqo heshiiska doorashada, maamul wanaagga iyo sidii loo sii wadi lahaa habeynta dhaqaalaha iyo amniga, ayaa lagu yiri war ka soo baxay safaaradda. Mareykanka waxa uu ka mid yahay dalalka taageerada weyn siiya Soomaaliya sida amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka iyo dhinaca gargaarka bini'aadanimo. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa iminka waxaa horyaala caqabado waaweyn oo xalintiisu ay suuragal tahay inay ku adkaato. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Toddobaadkan waxaa shirka diiradda lagu saaray arrimaha amniga, nadaafadda iyo tacadiyada ka dhaca Muqdisho ay ka mid yihiin kufsiga. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu bilaabi doono howlgal ka dhan ah waxyaabaha ammaanka dooriya. Waxa uu sheegay in dadka isticmaala maandooriyaha ay qayb ka qaataan falalka amni darrada ah ee ka dhaca Muqdisho iyo falalka kufsiga ee toddobaadihii lasoo dhaafay ka dhacayay caasimadda. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa ay ka kala dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay dhex mareen ciidamada AMISOM iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalada ayaa waxa ay ka dhaceen deegaanka Janaale ee degmada Buulamareerey ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamadu ay ku leeyihiin halkaasi. Dadka ku nool deegaanka Janaale iyo degmada Buulamareer ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta isku adeegsanayaan labada dhinac, balse ma aysan xaqiijin khasaaraha rasmiga ee soo kala gaaray. Ila madax bannaan oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in uu jiro khasaare labada dhinac soo kala gaaray dagaalka. Sidoo kale inta uu dagaalku socday la maqlayay tiro hoobiyaal ah. Wararka naga soo gaaraya Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan inay jiraan deegaano kale oo ay ka dhaceen dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana maanta deegaanadii lagu dagaalamay ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa kulan gaar ah la qaatay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Ambassador Nicholas Berlanga. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay xoojinta sidii loo dhaqaajin lahaa taageerida mashaariicda kala duwan ee ka socda caasimadda, gaar ahaan dhaqaalaha, dib u dhiska iyo horumarinta nolosha iyo barakacayaasha. Midowga Yurub ayaa Soomaaliya waxa ay ka taageereen dhinacyo fara badan sida dhaqaalaha iyo inay meelo kala duwan oo badan ay ka fuliyaan mashaariic kala duwan oo horumarineed. Khiyaari warkii waa nageynta, waad ku mahadsantahay daawashadaada, nabadgelyo.